Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland uu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ee ku xidhan xabsiyada dalka. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne cafis. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta kuna taariikhaysan 5ta bisha afraad 2021, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna taariikhaysan 6da bisha afraad 2021, markaan la dersay hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aamiyey sidan: in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku xidhan xabsiyada dalka oo ay tiradoodu dhan tahay 484 qof. Cafiskani saamayn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeedka ee ka dhalanaya, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa cafiskan fulinaya xeer ilaalyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacayo liiska maxaabiista ee halkani ku lifaaqan. Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badacas 24 TV, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.